Dowladda Shiinaha ayaa jawaab ka bixisay go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray maalintii shalay ee Khamiista ahayd, kaasoo cashuuro dheeryah lagu soo rogaya alaabaha Shiinuhu u dhoofiyo dalka Maraykanka, iyadoo lagu qiyaasay inay gaadhi doonto 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shiinaha ayaa sheegay in 25% hilibka iyo almuniyamka ay kasoo dhoofsadaan dalka Maraykanka, waxaana ay ku goodiyeen inay cashuur kusoo rogayaan. Sidoo kale Shiinaha ayaa sheegay in 15% tuumbooyinka biraha iyo qaybo ka mid a midhaha ay ka yimaadaan dalka Maraykanka, taasoo ay dhankooda kusoo rogi doonaan cashuuro badan. Alaabaha Shiinuhu ku goodiyey in ay cashuurta kusoo rogayaan ayaa gaadhaya 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shiinuhu ma doonayo inay galaan dagaal ganacsi, laakiin kama cabsanayaan inay galaan dagaalkaasi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi Shiinaha. Shiinuhu waxa uu rajaynayaa inuu Maraykanku ka noqon doono go'aankooda si ganacsiga xorta ah aan loo geyn meel khatar ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay saraakiisha Shiinaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay uu yahay mid uu muddo ka fikirayey, waxaana ay ahayd, ayaa uu yidhi, mid ka mid a ballanqaadyadiisii xilligii ololaha, isagoo sheegay inuu yahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee uu fuliyo. Donald Trump ayaa ku dooday in shaqooyinka dalka Maraykanka ay xadeen Shiinuhu, darteedna ay tahay in lagu ciqaabo si shaqooyinkaas dib ay ugu soo laabtaan dalweynaha Maraykanka.